Marka A B anakaa fahansan, dadka ma fahansano. Anaga doonida haddaan ah doonta A iyo midda B da waa naqaanaa. Ta maanta ma lahan hala xiri, midda le hala soo furan leen, waa kala naqaanaa. Dalxiisayaasha ajaanibta raacaysa xiiseynayso oo noo mahadnaqayso oo na caawinayso, ma fahan? Madaxweynaha ka codsanayo maadoominka oo raacasina asoo dalxiisla inuu noo imaaya ka codsanaya oo nasoo dhiirigeliyo. A iyo B aan ka dhigna marka, ma fahan? Sabab awgeed aan uga dhignay doomanka diilis lasoo furo lix iyo toddoba iyo sideed dilis xanuun waaye, alyookiya xanuun kugu noqonayo. A iyo B guddoomiyaha yeelanay, kala dambeynaa suubinay, hal nimo oo noo mas-uulaa samaysanay. Waa go'aamo anaga aa gaarnay oo dad micnaha oo inay kula kaftama aa umalayso markaa badda xeeblaadka aasato, ma arag dad inay gacan taagaan kula kaftama aa moodo baddana qaadaysana way jirtaa. Waa iskaaga leexanaa, waa qabanaa, waa noo gargaartay, waa mahadsantahay adiga ooga waa dhimo lahayn camal. Waxyaabaha sidaas hadday imaadaan biyahan ka saarnaa, waa iska baxaan, baddanba sheegi mayn aan koo dhahay koo dhahay ay iska tagaan.
Daawada, haddaa arki jirtay mootada bajaajta loo yaqaano ee gudaha magaalada Muqdisho ka shaqeyso ama qaybo ka mid ah gobollada dalka ka shaqeyso, haddii loo kala qaybin jiray A e B, haddana magaalada Muqdisho ee gaar ahaan xeebta Liido waxaa kula kulmay doomanka in markaasi naftirkooda loo isticmaalo nidaamka loo yaqaano A e B, si markaasi loo yareeyo jaamka gudaha badda ee markaas dadka doomaha iyo sidoo kale dalxiiska iyo sidoo kale kalluumaysatada ee ay adeegsanayaan ay u kala fududaato oo jaamkana u yaraado darteed ayaana markaas loo sameeyay. Sheekadaas waxaan kala sheekaysanay Sharmaake oo ka mid ah dhallinyarada ka shaqeysa doomanka ee gudaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sharmaake, soo dhowow, Kalsan TV ku soo dhowow.
Waa dhowaa, waa mahadsantahay saaxib.
Haye, qaabka u shaqaysiin iyo oo nidaamka doomanka u shaqeeyaan.
Nidaamka oo doomanka waxaa waaye, maasha Allah, waa horta doomanka V E B oo u shaqeeyaan. Marka waxaa jirto A iyo B aan ka dhigna marka, ma fahanti? Sabab awgeed aan uga dhignay doomanka diilis lasoo furo lix iyo toddoba iyo sideed dilis xanuun waaye, alyookiya xanuun kugu noqonayo. A iyo B guddoomiyaha yeelanay, kala dambeynaa suubinay, hal nimo oo noo mas-uulaa samaysanay. Waa go'aamo anaga aa gaarnay oo anaga danteyn aan ka fikirno. Canshuurna waa bixinaa, dowladda dee shaqaysa haddana shaqan canshuur waa lagaa rabaa, mogtaa? Marka maadaama saas ay tahay, A iyo B aan ka dhiganay.
Doomanka A e B da nidaamkooda goormee la bilaabay?
Waxaa la bilaabaa 2020-ka aa la bilaabay. Wixii ka dambeeyey 2000, wixii ka dambeeyey A B aan ku shaqaysayna. Ninka hal doon le hal doona soo furanaa, ninkii laba doon lehna ma arkino waa dhaafsaa. Ninka hal doon le maalin shaqaysaa, maalin waa nasanaa.
Waayahay, maxay kaga duwan tahay nidaamyadii horey A B da markii laga soo tago, iyagoo kulligood wada shaqaynayaan, iyo markii oo A B loo kala qaybiyey, maxay ka kala duwan tahay oo
Wax badan ay ka duwan tahay. Dadka A B waa doomanka daadhana xataa lacag fiican ayna siinayaan, wayna dhaqaalaynayaan, way ku qancayaan, xataa kalsooniya keenaya inay badda gudaha u galaan. Doonta A B waana sharciyeysan hadii loo okay, waa safe waa markaas. A iyo B markii aa jirta hayacday aa jirtay dhibaatooyinka nin walba waa sheelaryaha dadkan dabaalaha xataa jug inaan ku siisaa laga yaabaa oo caqaba kala kulantay isbitaal adoo guri soo doonay inaa qof aa wax gaarsiiso caqabadaas. Laakiin A B D laga dhigay nidaam jow degan yah hoon microphone aan noogu xiran, tartiib jow degan waaye. Jimcaha khamiista ugu badan microphone kusoo xiranaa jimcaha khamiista dadka Soomaali buiba tumaa jooga markaas.
Waayahay, shaqooyinka aa qabatiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan dadka macnaha safaaradan safaaradooyinka inaan kusoo warwareejino dadka wada waxaa jira dad wadamankaas ka imaaday oo dadka Soomaaliya imaadoo kale, dad ajaaniba Turkida oo kale, cadaanka oo kale, waxay wixii badda imaado doon u baan dadka dalxiisayaal badana waa imaadaan, waa la iska dalxiisaa. Hadda waa ujeedaa meeshaan Geelaq waxaa waa safaaradan ka xagga jirtaa. Marka dhankan xeeb labaadka wixii ka hooseeyaan ku dalxiisnaa anaka, xeeb labaadka ma dhaaf.
See lagu kala kasaa marka A B da ma ka kala qoran?
Marka A B da anakaa fahansan, dadka ma fahansano. Anaga doonida haddaan ah doonta A iyo midda B da waa naqaanaa. Ta maanta ma lahan hala xiri, midda le hala soo furan leen, waa kala naqaanaa.
Yacni astaan noocee aa ku taqaanin? Ma listiyaas idin diyaarsan mise qaabkee?
Ma listi waa isnaqaanaa, badliya haddaan doomi koraan ka naqaanaa, waa xaggay ku xiran yihiinba, waa la yaqaanaa. Shaati ma adiga shaatiga ma shaatiga ku qalduumay saas camal waaye. Walaa wax caqabad way jiraan, dad micnaha oo inay kula kaftama aa umalayso markaa badda xeeblaadka aasato, ma arag dad inay gacan taagaan kula kaftama aa moodo baddan qaadaysana way jirtaa. Waa iskaaga leexanaa, waa qabanaa, waa noo gargaartay, waa mahadsantahay adiga ooga waa dhimo lahayn camal. Waxyaabaha sidaas hadday imaadaan biyahan ka saarnaa, waa iska baxaan, baddanba sheegi mayn aan koo dhahay koo dhahay ay iska tagaan.
Muddooyinkan dambe waxaa jiro dabeelo xoogan kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka badda iyo weliba si gaara kalluumaysatada iyo dadka doominka wadaan. Idinka saameyn noocee idinku yeeshay?
Maya, dabeelaha zaa'idka marka jira badda ee kacsanta, dabeyl iyo kicitaan day isku darsado badda, doominka waa la iska xiraa, qeyr mas-uulim waaye. Kuwa malayga hadda doominka saama u baakino Markay dabaysha ay joogto saana loo baakima baakinka, xataa dabaysha may ka socotaa doonta loo aadiyaa. Hadday dhinac ay kugu rufato dabaysha, halis waaye. Waa iska xirnaa doomanka bari badda gacsan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta u dirayso dalxiisayaasha ku imaanayaan?
Dalxiisayaasha iyo dadka dalxiisayaasha iyo madaxweynaha aan ka codsanaynaa in xeebta Liido doomankan dalxiiska ay noo imaadaan, ay noo raacaan. Weliba dadka update laga dhigo, dad cabsanaya, dad meelahaas doomankaan la raac wax dhahaya jiro, in waxaas la iska dhaafo oo meel walba dalxiisayaasha caan ay ku noqoto. Hadda waa aragteen TikTok iyo waa ku aragteen social media, waa ku yaacnay dalxiisayaasha ajaanibta raacaysa xiiseynayso oo noo mahadnaqayso oo na caawinayso, ma fahan? Madaxweynaha ka codsanaya ma doomanka oo raacasina asoo dalxiisla inuu noo imaaya ka codsanaya oo nasoo dhiirigeliyo oo doomanka noo raacay, madaxda ay raacaan, wax walbana oo waddanka isfurfuro, maasha Allah. Saasaa buraaqa fulena.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.